Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyno aynu ku eegi doono arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Si toosana waxaad uga daawan doontaan janalkayaga Horseed 24 TV. Qodobada warkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixinta shidaalka Soomaaliya oo goordhow lagu dhawaaqi doono, xogo xasaasi ah oo ku jira iyo heshiisyada qaarkood oo la qarin doono ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa warkeena markabka qodaya ceelasha shidaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in bishii lagu soo kireeyey lacag gaaraysa $100 milyan. Haddaba xogahaasi warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada Soomaalidana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo mar kale martigelin doonto tartan istaraatiiji ah iyo Cumar Cabdirashiid oo sheegay in aan laga hadli karin midnimo iyo dowlad dhis Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Wararkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warka Horseed 24 TV. Aan ku bilaabo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si adag waxa uga hadlay caqabadaha hortaagan midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo xusay in aan la gaari karin horumar dhab ah haddii ay sii socoto isla xisaabtan la'aanta ka dhex jirta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in nidaamka maamul ee haatan ka jira dalka uu u baahan yahay dib u habeyn iyo sixid, isagoo ka digay in haddii aan wax laga bedelin uu dalkan sii ahaan doono mid jilicsan oo kala daadsan, islamarkaana mar walba u nugul faragelinta shisheeyaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladnimo dhab ah ay suurtagal noqon karin iyadoo aanan jirin mas-uuliyad wadaag iyo isla xisaabtan iyo sidoo kale sharciyad laysla ogol yahay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxda dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay isku khilaafsan yihiin doodo culus oo la xiriira dowlad dhiska, gaar ahaan arrimaha dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga, halka sidoo kale ay soo baxayaan arrimo ku aadan faragelinta Soomaaliya oo arrinta Somaliland, taasoo adkeynayso jawiga siyaasadda ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda inay ka gudbaan khilaafka gaarka ah, islamarkaana ay diiradda saaraan badbaadinta dowladnimada, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya si looga hortaga, buu yidhi, khataraha gudaha ah iyo kuwa dibadda ee weli kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno saacadaha soo socda maanta, waxaa dabcan lagu dhawaaqi doonaa warbixinta ku saabsan arrinta sahminta shidaalka Soomaaliya. Maanta waxaa lagu wadaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo arrinta sahminta shidaalka ee lagu sameeyo Soomaaliya, taa oo lagu ogaaday in shidaal uu si dhab ah ugu jiro dhulka iyo badda, sida xogaha la helaya ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la saxiixi doonaa heshiisyo kooban oo xasaasi ah, kuwa oo lagu tilmaamay inay noqon doonaan qarsoodi sababo la xiriira amni iyo dana istaraatiiji ah. Nuxurka heshiiska ayaa ah in markab kale lasoo diro, kaas oo gaari doono goobaha lagu tuhunsan yahay in shidaal uu ku jiro. Qorshuhuna wuxuu yahay in muddo aan ka badnayn 10 cisho gudahooda lagu helo natiijo cad oo ku saabsan halka sida saxda ah uu yaallo afka ceelka iyo nooca kheyraadka ku jira gudaha, shidaal ama gaas. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markabkan qodista sameynayo lagu soo kireyn doono dhaqaale gaaraya $100 milyan bishii, islamarkaana maalmo ka hor laga bedelay rinjigii iyo astaantii si loogu diyaariyo howlgallada gaarka ah. Safarkiisa rasmiga ahna waxaa la filayaa in uu bilaaban doono dhammaadka bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2026. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah galaangalka ugu weyn uguna xasaasisan ee Soomaaliya horyaalla, taas oo dalal badan ay horay indhaha ugu hayeen. Falanqeeyaal ayaa saadaalinaya in aaggan uu noqon doono meel ay ka dhalato iska horimaad dana caalami ah, islamarkaana Soomaaliya mar kale ay martigelin doonto tartan istaraatiiji ah oo aada u culus. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Turkiga uu diiday in bilowga sahminta markabka la saaro ciidamo Soomaaliyeed iyo 7 khuburo ah.
Go'aankaas oo weli su'aalo badan ay ka taagan yihiin, waxaana la tilmaamay in ku dhawaaqista maanta ay dhalin doonto isweydiimo badan, balse la saadaalinayo in dowladda aysan xog dheeraad ah ama faahfaahin buuxda aysan ka bixin. Guud ahaan, sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa galay marxalad cusub oo go'aan qaadasho leh, taasoo si weyn u saameyn doonta mustaqbalka siyaasadeed, midka dhaqaale iyo kan amni ee Soomaaliya.